Dalka Turkiga oo la filayo inay qabsoonto maalinta berri ah ayaa waxaa kasoo baxayo saadaal xoogan, taasi oo ku tusinayso cidda la filayo inay kusoo bixi doonto madaxtinimada dalka Turkiga. Haddaba waxaynu xooga saari doonaa labada qof ee tartanka uu ka dhexeeyo, waa Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Labadaasi nin iyo ninkaasi ajandaha uu wato iyo dadka hadda ay kalsoonida ay ka raadinayaan iyo qaabka ay u hadlayaan, maadaama ololihii doorashada uu dib ugu bilowday. Haddaba waxaan xoogga saari doonaa Kamaal Kılıçdaroğlu iyo waxyaabaha uu doonayo in uu ka bedelo dalka Turkiga, innaga oo soo qaadan doona hadaladiisa qeybo kamid oo kamid ahaa in safaaradiisa Soomaaliya inay shaqada ay yareyn doonto, saldhig ugu weynaa ee adduunka ay ku lahaayeen oo Soomaaliya ku yaalana in ciidamada laga soo rari doono, ciidamada dibadda ku sugana dib loo soo celin doono, Qatar saldhig ay ku lahaayeen isna lasoo xiri doono, xiriirka ay la lahaayeen reer galbeed ay la lahaayeen Ruushka iyo Chinaha inuu calaaqaadka u jari doono, iyo sidoo kalena in iyadana uu calaaqaad fiican la sameysan doono reer galbeedka, qaxootigana wasna uu mataqana albaabada uu laabi doono. Halka Erdogan isagana uu xooga uu saarayo dhanka kale dadkii ku barakacay dhulgariirka in guryihii hore ugu dhisay inuu sii tayeen doono, iyo weliba booqashada uu ku tegi doono, halkaana mashaariic badan uu ka fulin doono. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa raggaas iyo taageerayaasha ay kala wataan iyo qodobada meesha ay keeneen ayaan dul istaagi doonaa. Gooni soo dhowow. Haddii aan ku bilowno Erdogan, insha Allah guul baan u filana maalinta beri ah inay doorashada qabsoomeyso. Hadaladiisa aan ku bilowno isaga, aan u imaana Kamaal Kılıçdaroğlu hadalkiisa noo dambeyn doonaa. Erdogan waxa uu sheegay in diblomaasiyadda dalka Turkiga inaan waxba laga bedeli doonin, oo ah xiriirkii Chinaha iyo Ruushka ay la lahayn inay sidooda ahaan doonaan, safaaradahoodii dibadaha ay ku lahayn inay sidooda ahaan doonaan, ciidamadii ka joogay wadamada sida Qatar iyo Soomaaliya iyo mataqaanaa wadamo badanna inay iyagana sidooda u joogi doonaan, howlahoodii ay wadan doonaan, dadkii ku barakacay dhulgariirka ee guryaha uu dhisayna in iyagana dhulkooda mashaariic badan inuu ka hirgelin doono, isla markaana dhanka horumarka uu xoogga uu saari doono.
Horta Cukaasho, waa mahadsan tahay. Nimankan la yiraahdo Erdogan iyo ninkan Kamaal Kılıçdaroğlu waa laba nin aan shaqo isku lahayn, habeen iyo maalin ayayna kala yihiin. Markaan fiirino Erdogan, waxyaabihii oo kasoo qabtay waxaa kamid ah Turkiga arrimaha, maxaa la yirahda, nuclearka uu horumariyey. Turkiga baawur fara badan iyo diyaaradaha Bayraktar B2, TB2 iyo diyaarado kale oo casri ah ayuu soo saaray. Wadanka waa wadan inta badan reer galbeedku ay necab yihiin, islamarkaana isku dayaan inay curyaamiyaan hanaanka dowladnimo ee ka jirta Turkiga. Marka in, maxaa la yihahdaa, Erdogan uu hore usoo qaaday, shacabka Turkigana og yihiin waxyaabihii iyo qaabka ula macaamilay iyo dhulgariirkii markuu ka dhacay iyo wixii uu sameeyey iyo sida dadka ula gubanaya way dareensan yihiin. Marka ma ahin in, maxaa la yihahdaa, Kamaal Kılıçdaroğlu ay dadku ay doortaan, waa inay doortaan ninka lagu magacaabo Erdogan oo wax badan usoo qabtay shacabka reer, maxaa la yihahdaa, Turki, islamarkaana xataa shacabka islaamka wadamo fara badan oo Soomaaliya ku jirto horumar weyn gaarsiiyey. Waa ognahay wixii noo galay ciidamada Harmacad iyo ciidamada Gorgor sida uu dhisay Soomaaliya iyo ciidamo kaloo fara badan oo NISA ku jiro sida uu tababaray ayaan ognahay. Marka waxaa la dhihi karaa Turkiga wax weyn ayay Soomaaliya u qabteen iyo wadamo badan oo islaam ah. Qatar marka World Cup ka dhacay oo kaleeto ciidamo ayay geeyeen oo ayaga ayaa kala xagayay oo wax badanna u taray.
Markay isku dhacsanaayeen Khaliijkana iyagana saas kale difaacayeen.
Ha, Khaliijkana. Marka wadamada islaamka faa'iido weyn oo halkan lagu soo koobi karin ayay ku qabaan. Marka ninkan waxaa waaye, ninkan Erdogan la yiraahdo waa nin waxqabada, waa nin waxaa waaye diinta islaamka si fiican ugu adeego, waa nin waxyaabaha sharciyada gaalada iyo waxyaabaha dhaqamada xun ay la wareegayaan Turkiga ka mamnuucay. Marka gaaladu waxay rabaan ninkan lagu magacaabay Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah nin kelitalis ah, islamarkaana rabo reer galbeedka inuu hoosgeeyo.
Weliba isagoo hadda aan helin doorashadii mataqaanaa
ayuu ballanqaadyo qaldan sii sameynaya, ballanqaadyo qaldan. Marka Turkiga waxaan u rajeynaynaa inay doortaan ninka lagu magacaabo Erdogan. Waxaana kusoo biiray Sinan Oglo ninka la yidhaahdo oo kaalinta saddexaad ku jiray ayaa hadda 5 milyan iyo bar codod u helay, ayuu wuxuu ugu taageeray ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Erdogan. Marka wuxuu ogaaday in marka hore waa kasoo horjeedo yiri, laakiin dib markaan u xisaabtamay aan fiiriyey waxqabadka Erdogan, waxaan ogaado yiri inuu Kamaal Kılıçdaroğlu waxba u tarayn dalka Turkiga. Marka guul weyn ayaan u rajeynaynaa beri wax badan ayaa isbedeli doono. 95% Erdogan ayaa qarka u saaran inuu noqdo madaxweynaha Turkiga, ninka la Cukaasho.
Aan fiirina marka faallada dhanka kale isla mataqaanaa Kamaal Kılıçdaroğlu uu dalka uu doonayo inuu ku xukumo, haddii uu kusoo baxo, kuma soo bixi doono insha Allah, oo uu yiri saldhigga ugu weyn ee mataqaanaa Soomaaliya kuleeyihiin iyo safaaradda ugu weyn ee Soomaaliya kuleeyihiin in saldhiggaas horta uu xiri doono, isla markaana safaaraddan shaqadeeda ay yareyn doonto.
Horta ninkan Kılıçdaroğlu nin, maxaa la dhahaa, fiican ma aha, waa nin cilmaaniya. Markii oo doorashada iyo campaignka soo galayana meelaha oo ka bilaabay iyo qaabka dadka meelaha gaalada ay jecel yihiin ayuu aada uga bilaabay.
Marka ninkaani nin horumar u keeni kara Turkiga ma ahin, waa nin cilmaani ah. Waxaana loo malaynaa inuu hadda tii hore uu usoo dhawaado Erdogan mid ka liidato uu keeni doono, oo darajadii marka hore waxaa la sheegay in codad feega loogu soo daray markii dambe, islamarkaana kor loogu soo qaaday. Taas waa midda madaxweyne Erdogan gelisay halista, islamarkaana 51%-dii laga sugayay ay 49 hoos ugu dhacdo. Waxaana yeelayo markii qof ka hooseeyo codad oo kusoo darsamaan, adigu waxbaa kaa jarmaayo. Markaa sidii la rabo way noqon weysay. Waxaana inta badan dhibaatada keenay codad ay gaaladu diyaarisay oo u eg originaal, islamarkaana loogu daray ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu. Marka waxqabadka ninkan wuxuu leeyahay Soomaaliya ay kasoo saaraya ciidamada in waxay noqonaysaa arrin halis ah. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya waxay ku haystaan ganacsi aada u weyn Turkiga, waxay gacanta ku hayaan eelaboorka, dekeda iyo isbitaalada Muqdisho, Erdogan iyo Eldemeri oo labada isbitaalo ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Marka wax badan ayay Soomaaliya ayaguna ku qabaan. Waxaa kaloo la keenaa ganacsiga intiisa badan.
Laakiin isaga ma arko dadkiisa Turkida ee mataqaana ka ganacsanaya wadamada dibadda.
Isaga waxaas ma arko. Waxaas dhan ma arko. Hadda daawada markii Muqdisho la yihahdo, daawada waxaa lagu jecel yahay Turkiga. Marka la yihahdo raashinka Turkiga laga keen, raashinka loo ka qaalisan waana laga jecel yahay. Waxaa umalaysaa marka in wax badan oo badan oo ganacsi ah oo isku furnaan ah Soomaaliya iyo Turkiga dhex martay. Mideeda kale, arrintan Ruushka iyo maxaa la yihahdaa China oo xiriirka uu jarayo waa wax aada u xun, maadaama reer galbeedka uu rabo inuu hoosgeeyo Turkiga.
China xiriirka u
Turkigana waa wadan quwad leh, midooda NATO ayuu ka mid noqday, ciidamo aada u fara badan ayaa NATO kaga jiro. Marka wuxuu rabaa ciidamadaas in lagu biiriyo mucaaradka Ruushka, islamarkaana lagu weeraro wadamada kale oo kasoo horjeeda.
Haddiiba hadda saldhigyadan uu soo xiro, midkan Soomaaliya iyo kan Qatar iyo Azerbaijan iyo wadamo badan oo mataqaana Hadduu soo xiro, wadamadaas maxay la kulmi karaan sida Qatar iyo Soomaaliya?
Soo xiro, ha.
Maxay hadda Soomaaliya oo kale tusaale annaga maxaa la kulmi karnaa haddii mataqaana haddii waa arkaynay maxaa Bayraktar TB2 hawsha ay qabanaysay, ciidamada tababarka la siinayay, wixii oo dhan hadday istaagaan, marka Soomaaliya maxay noqon doontaa marka?
Soomaaliya horta culeys weynaa soo korayo, maadaama hadda ay ku jiraan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana guulo weyn laga gaaray, guulahaasna ay qayb ka yihiin Turkiga. Guulahaas waxaa qayb ka ah ciidamada Turkiga ay tababareen oo qayb kamid a NISA ku jiro, Dufan nimanka loo yaqaano, waxaa ku jiro kuwa amniga magaalada Muqdisho wax ka sugay, waxaa kaloo ku jiro nimanka la yidhaha Gorgor iyo Haramcad oo ognahay heerka ay ka joogaan dagaalka Shabaab. Marka haddii waxyaabahaas oo dhan, weliba taliska Gorgor waxaa lagu biiriyey niman saraakiila oo toos ugu xirnaan doona Turkiga, islamarkaana ka qayb qaadan doona duqeynta Shabaab. Marka haddii ay baxaan nimankan oo meesha ay ka tagaan, waxaa meesha ka baxayo arrintii maxaa la yidhahdaa tababarada ciidamada, waxaa meesha ka baxayo fikirkii wanaagsanaa ee ciidamada Soomaaliyeed ay ka heli jireen dhanka iyo Turkiga, waxaa kaloo meesha ka baxaya ganacsigii ka dhexeeya Turkiga iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Waxaa meesha ka bixi doona isbitaalo hadda casri ah oo magaalada Muqdisho intooda badan gobolada Soomaaliya laga soo aado. Waa arkaysay dadkii SSC kusoo dhaawacmay ilaa 150 iyo dhowrka qof ahaa ee lagu daawayay magaalada Muqdisho, intooda badan waxay ku laabteen Laascanood ayagoo nabad qabo, isbitaal wanaagsan iyo daryeel fiican ayay heleen. Isbitaalkii maxaa kamid ah Erdogan oo ex Digfer la yihahdo. Marka waxyaabahaas oo dhan meesha ay ka baxayaan, tasiilaadka, calaaqaadka, xataa Soomaaliya waxaa la siiyaa lacag miisaaniyad oo kab ah oo ay u isticmaalaan mushaaraadka ciidamadooda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka waxaasoo dhan meesha ay ka bixi doonaan haddii uu ninkan ku guuleysto Kamaal Kılıçdaroğlu, hadduu noqdo madaxweynaha Turkiga. Laakiin waxaan u rajeynaynaa inuusan Ilaahay uusan weligiis madaxweyne ka dhigin ninka lagu magacaabo Erdogan, guul deg deg inuu ka helo Turkiga ayaan u rajeynayna. Marka wax badan isbedeli karo, Xukaashow. Hadda sidii hore ee doorashada ay ahayd iyo isjiidka meesha uu ka bixi doonaa, waxaana 95% codadka heli doono ninka lagu magacaabo Erdogan. Wax badan oo dadka shacabka Turkiga isku laabteenna waxay ogaadeen inay waddo qaldan mareen marka Kamaal Kılıçdaroğlu u codeeyeen, haddana waddo fiican inay kusoo laabtaan ee toos uga codeyn doonaa Erdogan ayaa loo malinaa maalinta berita hadduu leeyahay.
Aada u weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Ilaa maalinta beri ah si toos ah ayaynu u tabin doonaa doorashada haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalka sheergara, asxaabtiinana la wadaaga, una soo duceeya Erdogan oo ah halyey muslima una soo baxay wadamada muslimiinta inuu garab istaago in Ilaahay maalinta beri ah u heliyo. Waa mahadsantii. Muuqaal sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.